Dhaqankaaga iyo diintaadiiaba ku dhehaysa midgaan, qof nasabad leh guurso oo asal raac damba leh.
Muxuu kaaga nasabad liitaa isleedahay?
Ee waaba midgaane, muxuu iga nasabad liidan waaye? Waaba midgaan, anna nasaba ahay.
Dadka waxay ku kala fadli badnaa karaan qof walba qofkuu Ilaahay uga dhow yahay. Inta ka soo hartay waxaa weeye waa waxyaala aan ku jirin miisaanka Islaamka ama Islaamka ka hor tegay waay.
Waa maqaar asoo dhan. Adduun weynaha haddaad ka raadisid ma ka helaysid. Balastigaa lagu sameeyaa, balastigaa lagu siiyaa. Hadda kan aad wadatid waa balastig, kan waa maqaar. Farsamadaasaa igu jirto yaxar kastoo naqdo. Ehe, maxaa kuu soo heri? Suumankii bal fiiri, waa maqaarkayga dalkayga hooyo oon isku camirayo.
Maxaa kugu soo dhacaya marka aad maqasho midgaan, tumaal?
Wallaahi qof nooc gooniya uma arka ani. Dadka hadda badanaa la yiraahdo waa midgo iyo waa dadka shaqeeya, waa dadka kabaha tola, biraha tola, maxaan ku dhaha, farsamo yaqaanka ah. Marka hadaad sii fiiriso waxay noqonaysaa in lagu caayinayo shaqadoodii.
Macnaha tumaalka magac waxaa la yidhaahaa sida fiican birmaal waayo horta, laakiin dadku wuxuu yidhaahaa tumaal. Tumaal marka waxaan u malayhaa erey oo Talyaaniga inuu saasaan u malayhaa.
Midgaan amba tumaal wuxuu yahaa waa Muslim. Midgaanka waxaa la yeeshay wax uu qaatay oo macnaa halaa la qalay, hasha haddii la qala ha cunina la yidhi ee hana ka dherginina.
Haye.
Marka waana ka dhergiya waana qaataa si.
Inkastoo dadka Soomaaliyeed dhaqankoodu uu ku salaysan yahay qabiil, haddana dalka waxaa ka jira faquuq dhinaca qabiilka ah, taasoo keentay dadka wax soo saar kale in lagu tilmaamo tumaal, midgaan iyo magacyo kale oo ay ku tilmaamayaan inaysan nasab ahayn.
Macnaha anagu 100% waa ku faraxsanahay shaqada aan hayno horta. Macnaha waxaas annaga dheg jalaq uma siino. Saastay tahay bulshadaan dhinac ka haynaa, nolosheeriyaan haynaa, birtii wax lagu sameeyaho beeraha lagu falaan samayhaynaa, birtii wax lagu gowracaan samayhaynaa, birtii hilibka luugadaan samayhaynaa, raashinkii wixii lagu karayaan samayhaynaa, xoolihii qabaaladii wixii lagu shubayo waaweynaan aan samayhaynaa, miisaamada wax lagu miisaamaan samaynaa. Bulshada dhinac weynaan ka haynaa 100% annaga. Xataa 90% maa, 100% waa haynaa annaga.
Meeshaan waxaan ku sameynaa abaay farsamada kobaha, hiddaha iyo dhaqanka, boorsooyinka, yah, rag iyo dumarba. Horta waxa waaye adduunyada wax kasta waa la arkaa. Ninka oo shaqo fiican sameynaya ma ujeedaa, shaqo xun magac xun baa loo bixiyaa horta, waa la ogyahay. Marka anaga shaqadan hiddi iyo dhaqan ay noo tahay, kiina caayo iyo kiina caaninbo maanta maasha Allah anaga ilmahaani aan ku korsanaa, ijaarkaani aan ku baxsanaa, dharkaani aan ku gadanaa, bajiidaani aan ku cunnaa. Kii caaya I don't know about war beri haddaan u tago oo dhaho war ilmihii yaa iga baahan wax isii, ma isiinaa ninkaas? Ya, ma isiinaa ninkaas? Waa maya. Marka anaa xooggeeda dhaansado oo xooggeega baxsado, farsamadeeda muujiyaan jeclaha abaya. Wax allo waxay leedahan I don't know waxba ma arko.
Yuusuf Xayle Jimcaale waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu waxbarasho geeyey ilaa 560 arday oo ka dhalatay dadka Soomaalidu ay takooraan, magacyada badanna ay u bixiyeen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta arrinkaas waa arrin in muddaa soo socdo, soo jiitamayay. Laaska ka shakhsi ahaan aniga ama ka qof ahaan mowqif gaar ah ayaan ka qaatay, maadaama ka mid ahay reeraha amba beelaha lagu tilmaamo magacaas. Haddana mawaaqif gaar ah ama go'aan gaar ah aan ka gaaro ah Waxaan ku sameeyey daraasadan, waxaan ku sameeyey waxaansay ku xalsami karaan. Adiga haddaa joogtaa, Yuusuf shalay ninaa joogay, maalinta ka horeysa nimaa joogay, ka hor nimaa joogay, maxaa ku xalli kartaa? Rumaantii la tashi badan iyo maskaxdeyna iyo waafajinta Ilaahay iyo fikrad badan kadib, waxaan wada tashanay oon go'aan wada gaarnay waan u tegay oon gacan weyn maaragtay iska siinay wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuq insaanka, Marwa Khadiija Maxamed Diiriye, iyo aniga. Waxaan go'aansanay mar walba haddaa cabato, mar walba waa la yeelay, mar walba maaragta saasaan ku dhacay, waxaa ka wanaagsan inaad go'aan qaadato.
Soomaaliya waa wadanka keliya ee dunida lagu tilmaamay in dadkiisu ay ka midaysan yihiin diinta, dhaqanka, luqadda, midabka iyo hidaha. Haddana Soomaalidu waxay dhaqan ka dhigatay isfaquuq dhinaca jinsiyadda ah.
Waayo Soomaalidu waxyaabaha ay ku dhaqmaan waxaa ka mid a lix shaay amba maaragtay toddoba shaay baan toddoba shaay. Soomaalidu way ogoshahay in ceelkii lala cabo oo ceelka ma diidano. Soomaalidu way ogoshahay in tubta lala maro waddada. Soomaalidu way ogoshahay in maaragtay dhulka la tabcado oo beera iyo maaragtay soo saar lagu samaysto. Soomaalidu way ogoshahay maaragtay in xoolaha iyo maaragtay sumad layskula wada dhigto. Soomaalidu way ogoshahay in megta laysla bixiyo, qofkii dhib ku dhaco in la yidhaahdo loo kaalmeeyo, qofkii dhib loo geystana dhibkiisi maaragtay cidda u geysato loo raadiyo. Soomaaliduna dad xun ma aha. Dadkuna haddii la borobagaano amba ay naftirkooda la colaadiyo, dhib badanaa ka imaan karo.
Horta waxaaban isu xiijin dad ma nahay. Horta innaga naftigeennu ma nahay nasabiye dadkooda dhowraya oo dhaqankooda dhowraya oo sharaftooda dhowraya oo dilka iska ilaalinaya? In alla inta xumayd baynu qaadanay, maxaynu halka qura uga hadlaynaa? Dilkii baynu xalaalaysanay, dhicii baynu xalaalaysanay, dulmigii baynu xalaalaysanay. Waxaad arkaysaa kacas waxay ku leeyihin casoowe, ka indhaale waxay indhoole, ka sanqadale waxay sanqoole, ka buuran waxay buurane, ka lugaha le luglow, ka ili ka maqan yahay waxay leeyihiin haddii forja, ka madow waxay waad madowdahay, ka cas waxay leeyihiin waad cas tahay. Waxa Ilaahay uu bixiye ayayna nabadgelinin. Adna waxaad doonayaan dadkan inay nabad waxba ma nabadgelinayaan. Waa sidaa uun, waa ninka ilow sow lama dho ilma la'a. Dadkani waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u engegan, waa engegan yihiin, ma laha labeen, ma laha labeen. Waa dad engegan oo fikrad yar. Dadkan Soomaaliyeed waa isku mid, waa isku dan, waa walaalo.
Laakiin hadda waxyaalaha isbedelay markaa fiirisid, takoorka iyo dadka nasabeeda la yiraahdo maaragtay lama guursan karo, waxyaalaha isbeddel waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka ay keeneen hadda duubabka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya waxaa loo sameeyey qaab ah 4.5, kaas oo loo sameeyey waagii Carta. 4.5 markii la sameeyey, micnaheeda waxay la mid tahay 0.5 waxaa lagu aruuriyey dadka others la isku yiraahdo oo nasabiyadda iyo dhanka kale loo hubiyey, la yiraahdo dadkan lama mid ma aha, oo afar beeloo waaweyn iyo beel haaf ah in loo sameeyey. Waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed ummad wada siman inay yihiin, dad muslim ah, isku diin, isku dhaqan, oo aan la kala sarayn haba yaraatee.
Wallaahi midgaan dee haddaa Soomaali nahay, waa aragta dowladda 4.5 aa lagu qaybsadaa. Waay ay uga dhigeen odayaashii naga waaweynaa ama dadkii naga horeeyey 0.5? Waay ay uga dhigeen? Meesha sooma ku jirto.
Waxaan garan la'nahay dhaqankeennu inuu ahaa mid cadow ah. Hiddaheenna wanaagsan ee dhaqankeennu waa cadow. Labadu waa kala laba, dadku waa isa saaraan. Hidduhu waa geeleennii, adhigeennii, dharkaynu xidhan jirnay, adina muxuunayo gabayadeennii waa hiddi. Dhaqankuna waa kan hadda aynu qabno, kan ma innagaa leh? Miyaan tolanay? Markaa waxaa weeye dhaqankeennu weligii muqallafsanaa oo laysku diili jiray oo laysbaabi'in jiray oo reer caawa soo galay gelangel laga dhigi jiray oo laysdili jiray. Marka odayaasha cilmi baa lagu dhaafayaa, kuma dhaafaysaan inaan inagu isdhiibno.
Cilmigu adduunku ku dhaafay, odayaasha ku dhaafay. Walaalnimadiina adkaysta, dadnimadiina adkaysta, calankiina adkaysta, madaxdiina adeeca, ummad noqda, tacliintiina aamina, dadnimo yeesha oo dhaafa odayaashan. Maxaa idin hor dhigay? Dhiban waaye, dhoof waaye, 70 jir baanay, dhibanna waaye, dhoofna waaye.
Soomaalidu waa dad qudha, sawraca sinjigiyo afkaba, diin kala soosocantiyo soodima kala celinayiyo, malaha waxay kala siitaan. Abwaanow ila soco, ila soco, midnimadooda u sudhan, sumada calankoo u xidhan, midnimadooda u sudhan, sumada calankoo u xidhan.
Isfaquuqa ku salaysan jinsiga ee dadka Soomaaliyeed dhexdooda ka jira ma ahan mid ku eg midgaan iyo tumaal.
Waxa madaxa i xanuuji buu waaye bro. Walaaley, horta aniga waxaan aqaanaa farsamadiisii. Markii af Soomaaligii oo lagu sheego alindiyaa la yiraahaa, dhar Soomaalina kor ahaan waa laga yiraahaa. Anigoo dhar Soomaali sameeyo oo ah dharka adduunka ugu qurux badan uguna adkeysi badan, oo aan isleeyahay Soomaali oo kaa nasabsan maba jiraba, adaa dadka ugu qurux badan, adaa ugu farsamo fiican, yah haddana yaxaraa tahay. Marka layiriyaa madaxa qaac liiga siiyey, see yaxar ku naqaa.
Suufi Xaaji Shiiqo waa fanaan Soomaaliyeed, waxa uuna ka mid yahay dadka wax soo saarka leh ee la faquuqo.
Dhididkiis ninkii oo cuna lee dhargaaye, dheef aasilaa dhammaahaynin ee dhaqdhaqaaq suubiya, dhalinyaroy dhegeysta, dhalinyaroy dhegeysta, dhulka dhaqaalaysa dhib loo soo maro waaye, dhaxalkaagiyaa dhurwaay kaa dhacaaye, dhimashaa karoon ma dhaafi karne, dhaqdhaqaaq suubi ee dhaqdhaqaaq suubi. Wallaahi wadaninimada Soomaaliyeed jaceylka aan u qabay ani horta ma iga titirmaayo. Soomaalinimadii waa igu jirtaa, mana ka bixi kari. Haddii ka baxana meel ii dhaanto oo ka fiican oon aadayo ma u jeedi.
Gobonnimo gaajalahe ayaa karone laysla garto inan guddoon samagarne.
Dhaawac waxay igu geysatay baarlamaankii waa ku yarahay, agaasimiyaashii yani waaxa ahaay, kuwii agaasimiyaashii guud dowladda xaggeeda, saraakiishii sarsare, kulli waa uga hooseeya dadka.
Qofka walaalkii takooraya ee sinjiga weliba ku takooraya, meel baa layska abbaaraa yaroo sahlan, hebel wuu xun yahay iyo waa maaratay, waxay abbaarayaan inay sinjigii ka saaraan, soomaalinimadii in laga saaro. Midgaan baa tahay, manaad ila hadli kartaa? Tumaal baa tahay, ani maad ila hadli kartaa? Ugaadh badan baan lahayn, biciid baan lahayn, goodir baan lahayn, sagaaraan lahayn, ugaadh baan lahayn, deeraan lahayn, midna miyaad ka aragtay? Xaggaas iyo waxay u kaceen Afrikada kale, mid kama arkaysid. Marka dadka ay ugaadhii ka carartay, yaa miyaad dad daryeelaya? Wax weynna way isu qabaan.
Soomaalidu erayada ay u isticmaasho jinsi faquuqa waxaa ka mid ah: waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid ha kuu dhale. Faadumo waxa ay ka mid tahay dadka isku tilmaama nasabka.
Dhaqankaaga iyo diintaadiiaba ku dhehaysa midgaan, qof nasabad leh guurso oo asal raac damba leh.
Muxuu kaaga nasabad liitaa isleedahay?
Ee waaba midgaane, muxuu iiga nasabad liidan waaye? Waaba midgaan, anna nasaba ahay.
Tomiilama nikaaxa maraa, tomiilama nikaaxa oo Ilaahay uu og yahay, hal geer oo maal aan ka titiriyi ma jirto. Tomiilamadooda yani majaroos aan xataa lacagta nikaax iyo ka iga dhiiwaayey. Qurux maa igu yar markaas? Waa maya mama. Haddiiba aniga oo maaragta oo limehersanayo, maxaa la yiri tumaal wax boon iyo waxaa la dhihi karaa ninka foosha xun oo wax guursaayi laheen. Makase ani igu qurux badan yihin qolada otomaasha leeyahay, yani inta lamadayan isku keenaba, alisku fiiriyaba, yaa tumaal naqaa, yaa boon naqaa, yaa yaxir naqaa.
Hadda haddaad tiraahdo dadka qaarka, haddaad tiraahdo Sangubow, gabadhan ma guursanaysaa? Waa gabadh ma dhibaana ama yani maaragtay caynkaasa aan idhaahdo, waa fiican tahay baan ku leeyahay, laakiin haddana ba samaynaya. Wixii sinji quraan nahay, diin quraan nahay, waxaan nahay dad quraan nahay, dal quraan nahay. Nin sheegi karaan ma jiro. Xitaa culimadeennii hore aad baan u dhaliilayaa, waayo dadka way wacdiyayeen, laakiin nooma ayna sheegi jirin. Qofkii diiniga ahaa ee diinta dadka ku wacdiyayey ayaan sheegayn, qofkii abwaankaa ayaan sheegayn.
Islaamka wuxuu ka hor yimiday oo la maaragtay aad iyo aad maaragtay uga hor yimiday in wax laysaga sheego midab ama wax laysaga sheego hayb ama wax laysaga sheego shaqo, xirfad oo qof ou haysto. Aad buu maaragtay uga soo horjeestay.
Innagu marka samanu jaahiligii midgaan markii ay waddankeena looga dhaqmi jiray samanu jaahiligii baa markii ama diintu ciriiriga ahayd ama ilbaxnimadu ciriiriga ahayd, xilligaasaa lagu dhaqmi jiray. Hadda waddankeena wax midgaan la yidhaahdaa ma jiraan, laakiin wax midgaan la yidhaahdaa qof islaama diintiisa, qof islaam agtiisa midgaannima ma taalla.
Ma u diidanin inay dad islaama yihiin, inay dad waxtar leeyihiin, inay bulshada ka mid yihiin, inay tahay dad dadka ka mida oo Soomaaliya inay yihiin, ma u diidanin. Haddana dhaqankii Soomaaliyeed baa noo diidaya inaan midgaan guursado.
Waxaa la leeyahay marka tumaalihii waaye, tumaalkii waaye. Dacwadii hadday naqato, dacwadii waa nalan ku liidaa, qabiilahaan waa naloon liidaa. Marka si kastoy naqataba, anuku waa sabarnaa, sabaraan dadka kula shaqaysanaa, maya wax kaleeto ma jiraan.
Dadka kale ma kuu ogolaadaan gabartooda inaad guursato ama wiilkaaga aad ku darto?
Maya, ma ogola, ma ogola.
Maxaa keena islaada marka liididaas in lagu dhaho tumaalaa tahay, tumaalaa tahay, maxaa?
Waa wax soo jireenahoo oo maaragtay ilaa iyo markaas maaragtay nalan ku soo haayay. Wax laga ilbaxaa ma ahan. Haddana wixii hal maalin nalan kama maarmo. Waa aragtay biyaha ceelka birtaan anuku habaynaa lagu qodaa, badarka waa lagu soo saaraa, xoolihii waa lagu qalaa, meelna daqiiqad nalan kama maarmo, waana naloo necab yaha dadka.
Waxaa isweydiin mudan haybsooca ku dhisan faquuqa ay Soomaalidu ay ku dhaqanto, islamarkaana loo tiriyo in dhaqanka Soomaalida uu la soo facjirsaday sida ay qabaan dad badani, ayaa su-aasha ka taagani waxa ay tahay sidee looga bixi karaa?
Runtii annaga qofna qof inuu ka liita ma aaminsanin. Qof walba waxaan aaminsanahay inuu xuquuq leeyahay. Xuquuqda ha noqoto waxbarasho, ha noqoto caafimaad, ha noqoto shaqo, waxa kasta inaan simanahay. Dadka aada ugu doodaana ka mid ahay anigu, oo human rights ahaan iyo minority inaan dib loo baabi'in. Marka runtii ani ma aaminsani inay waxba gooniya naga yihiin.
Wallaahi arrintaasi qof kastoo Soomaali oo caqli leh ama aqoon leh waa inuu u ololeeya oo ama wax ka qoraa ama uu mataqaanaaye qalabka warbaahinta uu adeegsadaa, internetka iyo waxyaalaha hadda cusub oo dadka lagu wacyigeliyo, joornaalada, qalabka warbaahinta, fadhiyada la isugu yimaado, meel kasta inuu dadka aqoon-yahanada ay ka hadlaan oo arrintaa sharxaan inuu dadkan bini aadam yihiin oo dadkan ay siman yihiin ee waxay isdheer yihiin jirin.
Waxa la sheegaya ay tahay qusacbilaad iyo khuraafaad iyo waxaan waxba ka jirin oo cilmi ku salaysnayn iyo xaqiiqo ku salaysnayn inay tahay, inay sharxaan ay u istaagaan dadka aqoon-yahanada in manhajka xataa waxbarashada lagu soo daro.
Marka aniga inaan arrinkaas iyo magacaas ka dagaalamo, amba aan difaac ka galo, amba aan eed maaragtay ka dhigo, waxaan ka doorbidnaa aniga wasiiradda haweenka dadka in wax la baro. Sanadkan 560 ardayn ku guuleysanay, sanadka dambe waxaan ku guuleysanaan arkaynaa. Bulshadu waa iska daba imaanay haddii tacliim timaado oo ruux maaragtay oo wax soo barto oo soo dhismo oo iskuulaad ka yimaado oo jaamacadaha tago, wixii waa iska yaraanaya. Anigu marka go-aankaa qaadana wuxuu yahay in dadkeena aan wax barno.
Ninka geela qaaday reere gebagabeeye, guri nabaddu ay taal gocandhada ku daadshaan geesi ugu yeedhnaa. Isla weyn guniya baar ama gara ama ha garan, hadal malagii gala idhi. Masaajid markii la galay intaan guntanuhu aqimin, qabiil baad ku goodidaanoo gacmaha laysku fiiqayaa. Isla weyn ama garo ama ha garan, sancada kii garan lahaa, adduunyada gaadhi lahaa, gantaala samayn lahaa, gabay bay ugu yeedhayaan. Isla weyn ama garo ama ha garan, hadal malagii gala idhi baa ku jirtay.